Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu ala rasuulillah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ugu hambaliyeynayo 65 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta tahay 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo leyda, alifleyda iyo saraakiisha iyo guud ahaan taliska iyo taliyahooda dhammaan inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxay kusoo aaday, amba sanadkan waxay kusoo aaday sanad guurada iyagoo ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed ku jiraan jihaad saf ballaaran ah oo lagula jiro khawaarijta kana socda deegaanada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta maalin ka wanaagsan ay kusoo aadi lahayd ma jirto, maxaa yeelay jihaada ku jirtiin oo waajib ah in khawaarijta ummadan Soomaaliyeed dhiiggeedii caadaysatay, diidan horumarka, in waddankan laga saaro biidni illaahi tacaala. Waana ku guuleysan doontiin insha Allah, waana ku wada guuleysan doonaa. Waxaan leeyahay isaga wada hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan dalka Soomaaliya xur ah insha Allahu degmo, tuulo walaa gobol lagu qaban doono sanad guurada xigto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.